Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shucayb Xasan Dheere ayaan ahay. Daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonnaa barnaamijka salaamaha ciidda oo doorkan idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Inta barnaamijkan uu socdo waxaannu idinkala wadaagi doonnaa, islamarkaasina aannu waraysan doonnaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco iyo sida dareenkooda ku aadan maalinta ciidda uu yahay.
Runtii waan mahadsantahay Shacayb iyo Horn Cable TV ba. Runtii dareenkaygu wuu fiican yahay, aadna waan faraxsanahay. Ilaahay bishii Ramadaan si khayr qabta inoogu dhameeyey, ciiddiina soo gaadhsiiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Runtii waxaan u rajaynayaa shacabka islaamka iyo shacabweynaha reer Burco in Ilaahay maaragtay nimcooyinka kala duwan inoo sii ziyaadiyo. Waana faraxsanahay runtii. Waxaan halkan ka salaamaya cid kastoo maaragtay magacayga garanaysa iyo faamiligay dhammaan.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Dareenkan aan iminka halkan ka muujinayo horta dareen farxad labaan ka muujinayaa. Marka waxaan salaamayaa halkan ku xigta dhammaan muslimiinta meel ay joogtaba waan salaamaya horta marka hore, gaar ahaan ummadda Somaliland meel ay ku sugan tahay, magarat. Marka insha Allah waxaan leeyahay hambaliya hambaliya meel aad joogtaanba.
Maasha Allah, si wacan oo runtii aad iyo aad u qurux badan baa sanadkan loo ciiday. Waxaana doonayaa, aan jecelahay halkan inaan tahniyad ama hambalyo uga diro ku saabsan ciidda barakeysan ee fidriga awgeed dhammaanba ummadda islaamka ah, gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadasha, ummadda reer Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha kala duwan ee qaranka, golaha wasiirada, ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo xaasaskoodaba iyo caruurtoodaba. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa deegaankan ka soo jeedo ee Togdheer, si gaara ee qoyskayga oo ay u horeyso hooyaday Minka Sidiq Xaaji Cali, aabbahay Salmaan Maxamed Ismaaciil, ubadkayga, oorideyda, dhammaan walaalaha ilmo Salmaan Rixaab, abtiyaal iyo adeerayaalba. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, kuwiida farxad, barwaaqo iyo bashbash. Aad iyo aadna waan u salaamayaa telefishinka Horn Cable TV.
Dareenka ciidda aad baan soo dhaweynayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shucuubta islaamka iyo shacabka Somaliland iyo saxaafadda Somaliland iyo ciidamada Somaliland iyo dhammaan howlwadeennada Somaliland oo dhan. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa oo aan tahniyad u dirayaa asxaabtayda iyo ehelkayga oo ay ugu horeeyaan hooyaday iyo aabahay iyo asxaabtayda khaaska, qaar badan oo aan magacyadooda xusi karin.
Wallahi walaal, aad iyo aad baan fiicnay, maasha Allah. Dareenkayga aad buu shucuurtayda ugu kacsan tahay, alxamdulilah, waan fiican. Hooyadii macaan baan salaamaya walaalo, iyo adeerka Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamuud, adeerka Xasan Cali Xaaji Xasan, maxaa yahay toolaya xaasaskoodii, caruurahoodaba, intii afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan Somaliland waan salaamaya. Madaxweynaha ciid mubaarak, kula caam maanta khayr badan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay madaxweyne daacado waa tahay, madaxweyne jiroo joog, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ugu gaarsiiyo.
Ahaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidulfidriga iyo bilashada bisha Shawaal. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in acmaashii khayrka badnayd ee aynu bishii barakaysnay Ramadaan soo wadnay in Ilaahay inaga aqbalo baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in bisha bisheeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo badhaadhe, badqab iyo sidoo kale caafimaad qab inuu inagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarig guud ahaanba shaqaale weynaha Horn Cable TV iyo howlwadeennadaba dhammaanba. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga diraya ciida fitriga caalamul islaam, khaasatan Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka kala joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadqab, farxad, badhaadhe iyo barwaaqo insha Allah haynagu gaadhsiiyo. Si gaara halkan waxaan uga salaamayaa inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, inta faamiliga iyo qoys ahaan iyo asxaab iyo ehelba. Waxaan leenahay Ilaahay kuwan cimri barakaysan iyo nabadqab iyo barwaaqo ciidda ciiddeeda Ilaahay ku gaarsiiya haynaga dhigo. Kulla caam wa antum bikhayr.
Dhammaantii horta waa salaamaya. Marka xigta waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamkana. Waxaan u dirayaa hambalyada ciidda maanta. Waxaan leeyahay caafimaad baa lagu ciiday, wixii ku ciiday caafimaad bay ku ciideen, wixii aan ciidda Ilaahay soo gaarsiina Ilaahay u naxariista baan leeyahay. Maanta khayr iyo bashbash baa lagu jiraa, daalaanu joognaa. Wasiirkii maxaan dhahday diintii waqaafsan Ilaahay uu ku soo asturay ciiddii oo maanta laysku raacay, Somaliland oo dhan isku raacday, waqtigii wacan ku dhacday, maasha Allah baan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Ciise Haybe. Waxaan hambaliyada ciidda u dirayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay ka joogaan daafaha caalamka. Si gaara waxaan ugu dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, axsaabta mucaaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Si gaara waxaan u salaamayaa dadweynaha reer Burco oo aan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad baad u mahadsanta Shacib adnaba.
Dhawey walaalkay, aad baad mahadsan tahay iyo Horn Cable TV ba aad baan u salaamayaa. Waa maalin ciida, waa maalin muslimiintoo dhan wada faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay ummadda muslimiintoo dhan farxad ku ciida, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Dhammaan faamiligoo dhan iyo ummadda muslimiintaba waan salaamayaa. De waa ciidsana, waad arkaysaa, aniga carruurteeda waa naga ciidsana, waa soconana.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you walaal.
Aad baa mahadsantihiin Horn Cable TV iyo Shacayb Xasan Dheere. Waxaan tahaniyad halkan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan qoyska iyo qaraabada iyo ehelka iyo carruurteydii iyo xaaskeygiiba. Halkan baan ka leenahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuux Cabdilaahi Cabdi oo ku magac dheer Abwaan Malabeeye. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay ciidda awgeed. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay nabad ku ciida, caafimaad ku ciida, kulli caan wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta intii caloosha wax isugu haysay waxaan ka codsanayaa inay ciidda barakaysan awgeed ay isku cafiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بالخير. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay haynagu wada gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa faamiliga, waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo dhammaan ummadoo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Shaqaalaweynaha cisbitaalka Burco aadi waxaan leeyahay guud ahaanba ummadoo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Halkan waxaa igula sugan tababaraha kooxda ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee degmada Burco, tababare Cabdicasiis Maxamed Xasan. Ugu horreyn tababare, soo dhowow. Munaasabaddan ciidda sidaad u aragtaa?
Horta waan ku dhahway Horn Cable, aad baan ugu mahad celinayaa. Alxamdulilah, horta maanta dee waa maalinkii ciidkii koowaad, ciidulfitriga. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Somaliland, waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa dee ciidan ciideeda bashbashii hore waaqaynan ku gaadhno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ama aan ciid mubaarak leeyahay kooxdayda dowladda hoose ee Burco oo daba taagan. Dhammaan waxaan kaloo u mahad celinayaa, aan ciid mubaarakna leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Shacayb ha Xasan Dheere.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle, bil barakaysan baan ka soo baxnay, Ilaahay khayrkeedina hayna siiyo. Waxaan halkan ciidan uga faa'iidaysanayaa ummadda islaamka oo dhan ciid mubaarig, gaar ahaan ummadda Soomaali meelay joogtaba, gaar ahaan Somaliland. Si khaasaana waxaan ugu sii hambalyeynayaa gobolka Togdheer oo ugu horeeyo duqa degmada Mayer Heero. Waxaanu salaamaya bulshooyinka gobolka Togdheer ku nool, dhammaan faamligeyga iyo dhammaan wixii kolley bahwadaag sboorti nahayba, oo ugu horeeyaan kooxdayda dowladda hoose iyo kooxaha kale heerka koowaad iyo kuwa labaad iyo kuwa saddexaadba. Dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarig. Aad baanan u salaamin Horn Cable TV. Ciid mubaarig.
Hay.
Munaasabadan waa munaasabad aad u weyn. Dhammaan waan u hambalyaynayaa muslimiinta meel kasta joogto, gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 caafimaad ku ciida. Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigaa waqtigiisa, rabadaanta rabadanteeda caafimaad Allah inagu gaadhsiiyo. Dhammaan aad baan u salaamaya muslimiinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa munaasabadda ciidda awgeed hooyada iyo aabbahay, asxaabtayda. Gaar ahaan halkan waxaan uga salaamayaa hooyada iyo aabbahay, Waxaanan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda caafimaad iyo cimdheereen uu gaadhsiiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nimco haynagu gaadhsiiyo.
كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Halkan waxaan tahniyad ciid uga dirayaa bulshaweynta Burco, bulshaweynta reer Somaliland iyo dhammaan muslimiinta o dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan ciid wanaagsan leeyahay bahweynta Horn Cable TV oo u horreeya Shacayb Xasan Dheere. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, caafimaad ku ciida insha Allahu tacaala. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa khayr, bashbash iyo barwaaqiya, caafimaad, iyo inuu sanadkan sanadkiisa inugu gaadhsiiyo caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale acmaashii saalaxa aynu soo samaynay, soonkii iyo cibaadadii faraha badneed aynu bishii dhammaatay soo samaynana, insha Allahu tacala waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Iyo naxariistiisa oo la tilmaamayo islaamnimada iyo Qur-aanka Ilaahay inoo soo dejiyey baa lagu kala fasiray. Marka culimada qaar ay ku fasiraya iyo dembi dhaafka Ilaahay arrimaha.
Halkan waxaan munaasabadda Ciidil Fidriga awgeed uga hambalyaynaya dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacabweynaha reer Somaliland, khaasatan kuwa gobolka Togdheer. Waxaan si gaara uga hambalyaynayaa faamligeyga, hooyaday, walaalahay iyo ehelkayga, asxaabtayda qaaliga iyo dhammaan cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam waantum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash, barwaaqo iyo nabadqab ha nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hooyada iyo aabbahay, labadeyda waalid baan ugu horrayn salaamayaa, iyo asxaabtayda iyo faamilkayga oo dhan dhammaan. Waxaan ku xijinayaa, waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dadweynaha reer gobolka Togdheer dhammaantood, gaar ahaan dadweynaha reer Togdheer oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan Somaliland oo dhan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ugu horreyn, adeer, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable TV. Bal munaasabadan ciidda dareenkaagu maanta waa sidee?
Alxamdulilah, ciid nabadgelya oo tawfiiqa ayaa noo dhacday. Waxaan islahaa waa la kala soomaya, waa la kala iidaya, laakiin Ilaahay caalam Islaam wuxuu ka dhigay ciiddoodii ciid isku mid aan isku maalin ciidaan. Marka ummadda Islaamka waxaan ka salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan Somaliland, madaxda dalka iyo golayaasha ayaan salaamayaa. Waxaan ka salaamaya qoyskayga iyo carruurtayda iyo walaalaha iyo ehelkayga dhan waxaan ka salaamayaa. Horn Cable waxaan leeyahay hawl fiican baa qabateen, guul baan idin rajaynayaa.
Maasha Allah, kolley caalam Islaam si weyn baa looga wada iiday, gaar ahaana gobolkii Togdheer. Maasha Allah, ummadda Islaamka waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Kolley halkan waxaanu ka salaamayaa hooyaday, faamligeyga, xaaskayga Filistin Maxamed Xasan, dhammaan asxaabtayda meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wacan oo wanaagsan, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Acmaashaynu soo qabanay Ilaahay naga aqbalo. Waxaan salaamaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qaranka, qof kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaya. Dhammaan waxaan kale aan salaamayaa bahweynta macallimiinta meel kastay joogaanba, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, gaar ahaan kuwa iskuulka Alnasri, dhammaantoodba. Aad iyo saxaafadda Shacayb baan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha oo idinkaga imanaya magaalada Burco munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Halkan waxaa la jooga Maxamed Suldaan oo ka mid ah wariyayaasha howlwadeenada telefishinka Horn Cable TV oo ka tirsan qaybta Hargeysa. Maxamed Suldaan, ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka Horn Cable TV.
Saaxiibkay Shacayb Xasan Dheere iyo bahweyntaanu isku shaqada nahay ee Horn Cable TV halkanaan maanta ka salaamaya. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado suuban, cimri dheer haynagu gaadhsiiyo. Shucayb baanaan ugu hor salaamaya maanta magaaladii Burcaan kula ciiday ee saaxiibkay Daybay ag taaganna. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan saaxiib. Hooyo, aabe, ehelkayga, dhammaan faamligayga iyo cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo wacan. Adigoo Shucaybana waan ku salaamayaa. Dee kula caam wa antum bilkhayr saaxiib.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Dayib Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Maanta waxaanu ku ciidaynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ku ciidno halkan, bulshadeedii kula ciidno. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida, gaar ahaan shacabweynaha Somaliland, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbashiyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Dee bishii barakaysneed ee Ramadaan acmaashii saalixayd aynu soo wadnayna Ilaahay hanaga aqbalo. Waxaan aad iyo aad halkan hambalyo uga diraya dhammaan faamiligeyga, asxaabtayda meel kastoo ay ku sugan yihiin, gaar ahaan inta Burco ku sugan.
Runtii halkanna waxaan isagana igula sugan aan ku salaamaya saaxiibkay Maxamed Suldaan oo isaguna horey salaamay. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, saaxiib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Horn Cable TV iyo Shacayb Xasan Dheere iyo Naasir oo cameramanka aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, hooyaday, aabbahay, xaaskayga, carruurtayada, asxaabtayda aanu shaqo wadaagtanahay, asxaabtayda kale magaalada, dhammaan dadka reer Burco, dhammaan madaxda muslimiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada, culimmada, madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda xisbiyada mucaaridka ah, golayaasha qaranka, golaha wakiilada, golaha guurtida, dhammaan waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo.
Adeer, ciid mubaarak dhe.
Ciid mubaarak.
Yaa salaamaysaa?
Aabbahayo hooyaday.
Ayaa salaamaysaa? Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Aad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Axmed Maxamed Diiriye. Horta aad baan u faraxsanahay. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Qof kasta meel uu joogo islaamka oo dhan iyo qof walba titlkiisaan ku salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa labadeeda waalid, hooyo, aabbo, oo aan leeyahay iyagana ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay ciidda awgeed. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiintana kulla caam wa antum bikhayr dhammaantiinba.
Wallaahi dareenku aad buu u wanaagsan yahay. Waa maalin ciideeda, maalin farxadeeda. Waxaan salaamaya guud ahaan shucuubta islaamka, gaar ahaanna ummadaha ku hadla afka Soomaaliga, shanta Soomaaliyeedba guud ahaan. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidiintay, asxaabtayda, shaqaalaha, ehelka guud ahaan, intii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Adigoo Shucaybana waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Dareenkaaga maalintan ciidda iyo munaasabadda saad u aragtaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad baan faraxsannahay. Waa maalin ciid, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel kasta joogaanba ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Acmaasha wanaagsan soo qabanay Ilaahay naga aqbalo. Hadday soomtii iyo salaadii iyo qiyaamkii iyo sadaqadii iyo dikrigiiba Ilaahay naga aqbalo. Waxaan la sii dardaarmayaa farxadda insha Allah inagu sii wada noolaan doono. Dadka muslimiinta meel kasta joogaanba farxadda way iska wada muuqataa. Dadka muslimiinta waxaa fiican waqtigadaasoo kale inay isku gurmadaan, oo sida rasuulku sheegay sal alla alay slam waxaa weeye sida jaajuur dhisan. Marka qof kastoo qofuu ka maarmaayo, waddanka waddanka ka maarmaayo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa guul inay noqonayso dad caalam islaami meel kasta oo ay ku sugan yihiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan reer Burco aan ka tirsanayo. Waxaan salaamaya carruurtayda, xaaskayga, waalidkay iyo ummadda reer Burco dhan. Aad baa mahadsantiin Horn Cable TV ahaana.
Walaal, wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo. Telefishinka Horn Cable waan soo dhaweynayaa. Shucayba, walaal, adiga kugu horeysiinaya ciid mubaarak baan ku leeyahay. Bahweynta Horn Cable dhammaanteed idilkeen meel kasta ku kala sugan yihiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Halkan ugu horeyn waxaan ka salaamayaa hooyaday, walaaladay, dhammaan ehelkayga iyo faamiligayga dhammaantood halkan baan ka salaamayaa. Dhammaantoodna waxaan leeyahay caafimaad iigu ciida. Kolley ciiduhu waa kala duwan yihiin. Aniga maanta farxad gaara bay ii tahay maadaama gobolkii Togdheer aan ku ciiday. Khaasatan waxa weeye waxay iiga duwan tahay dareemadii hore aan ku ciidi jiray meelo kale oo kala duwan. Walow aan ciid walba kolley aan gobol ku ciido, balse laakiin maanta gobolkii Togdheer ayaan kula ciidayaa bulshadeydii. Dhammaantoodna waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahayna haynagu gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo.
Aad baan wada salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkana waxaan kaga faa'iidaysanayaa wasiir Albani, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dareenkaaga iyo waxyaabaha bishaad u qabanayso aad baan kuu salaamaynaa wasiir. Shaqadaada aad bay fiican tahay, Allah ku barakeeyo. Dadka brobagandada wadana waxaan leenahay waar wasiirku wuxuu inoo hayaa shaqo fiican, isagaynu diintii u dhiibanay, yaynaa dee la murmino, yaynaa noqon qaar dhiirigelin, waynu dhiirigelinaa walaalayaal. Marka insha Allah billahi kariin waynu ducayno madaxdeenna, wax kale nagama saarna, inaanu ducayno bay noo saaran. Wajazaakum Allahu khayra.
Aad baan u fiicnay, aad bay wacnay, waan wacan, dadka aad bay wanaagsan, aad bay fiican, dadku waa wacayin. Munaasabaddu aad iyo aad iyo aad iyo aad maanta dadka Burco ahaan dee aad bay uga dhex muuqataa dadka ilaa intii ciidda saaka loo kacay iyo inta imika weli la joogo. Dadku ilaa 11-kii ilaa 7-dii saaka Joogu aad buu wanaagsan, dadkuna aad bay u ciidayaan.
Magacaygu waa Maxamed Muuse Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaan hambalyo ballaaran u dirayaa ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaana shacabweynaha Togdheer. Waxaan mid qof walba aan u rajeynaya inuu bashbash iyo farxad iyo baraadho uu ku ciiday. Sidoo kale waxaa iyaduna xusid mudan in, maxaanku idhahdaayey, gobolkan Togdheer wayadan dambe ku tallaabsaday horumar wanaagsan oo ay u horseedeen golaha deegaanka ee cusub ee la doortay. Iyagana waa u mahadnaqaynaa oo bogaadinayna. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkaas sanadkiisa inuu farxad iyo bashbash iyo baraare inuu gaarsiiyo dhammaanna ummadda muslimiinta ay farxad ku wada ciidaan, Ilaahayna dhibaatada inaga dulqaado, khayr iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo u rajaynaa. Bahda Horn Cable-na aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha wanaagsan ee qaranka u hayaan. Aad iyo aadna u mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shucayb, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Maxamuud. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan cidda muuqayga iyo maqalkayga garanaysa iyo magacayga. Dee waxaan leenahay ku ciida caafimaad, farxad, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay tan iyo teeda xigta Ilaahay inuu gaadhsiiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaynu halkan uga duceynaynaa dhammaan ciddii aan nagala qayb qaadan ama jaanis aanu helin inay inala dhammaystaan bishii Ramadaan ee barakeysneed.
Halkan waxaa igula sugan Daa'uud Maxamed Ibraahin oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer. Daa'uud, ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka Horn Cable TV. Bal munaasabadan ciidda iyo dareenkaaga waa sidee?
Shucayb Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Bahda Horn Cable TV-na waan salaamayaa. Kulla caam wa antum bikulli khayr. Waa maalin weyn, waa maalin maxay shucuubta islaamka meel kastoo ay joogto ku weyn. Munaasabadan Ciidulfitriga waxaan halkan hambalyo ka gaadhsiinayaa dhammaan muslimiinta daafaha dunida kala jooga, khaasatan shacbiga reer Somaliland, oo aan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay kuwii ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo amni buuxa Ilaahay ha inooga yeelo. Sidoo kale waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa fursaddan qaaliga ee Horn Cable TV, hambalyada salaamaha, inaan halkan ka salaamo dhammaan maxay wixii intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, oo aan leeyahay Ilaahay acmaashii saalixa ahaa ee bishan iyo cibaadadii aynu soo qabanaynay Ilaahay haynaga aqbalo. Taqabbal allaahu minna wa minkum. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan maanta ciidda fidriga hambalyada la wadaagayaa shucuubta islaamka dhammaantood meel kastay joogaan, ummadda islaamka, si gaara ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan iyana si gaara uga dirayaa hambalyada ciidda faamilkayga qaybo ka mida, ugu horeeyo aabbahay iyo hooyaday, si gaara ooridayda iyo dhammaan asxaabtayda meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si gaara waxaan iyagana ugu mahad celinayaa bahda Horn Cable TV. Waa mahadsantihiin idinkuna aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Walaal, magacayga waa Maxamed Sulub Saleebaan. Munaasabadda ciidda aad baan ugu faraxsanahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Acmaashii aan soo wadnay bishii Ramadaan, hadday Qur'aan akhris tahay iyo hadday salaadii tahay iyo hadday soonkii tahayba, Ilaahay anaga aqbalo. Guud ahaan ummadda muslimiinta dunida meel kastay ka joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Farxad ku ciida. Ummadda islaamka ah ee dhibaataysan ee daafaha adduunka ku jirana, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka kala duwan ee haysta Ilaahay ka saaro. Guud ahaan ummadda Falastiin iyo Yaman iyo guud ahaan waddamada dagaaladu ay ka socdaan, Ilaahay dagaaladu ha ka qaado. Innagana Ilaahay abaaraha waddankeenna Ilaahay naga soo jebiyo. Guud ahaan nabadgelyadana Ilaahay haynoo sii adkeeyo.
Waxaan leeyahay ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala acmaasha naga aqbalo, ciidka ciidkeedana haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay subxana watacaala cirka madar khayr qaba haynaga siiyo, abaartana haynaga soo jebiyo inta harsan. Ilaahay subxaana watacaala ciiddaas iyo nimcadaas iyo khayrkaas aynu ku jirro haynaga aqbalo. Waxaan halka ka salaamayaa ehelka iyo dhammaan inta maqalka iyo garanaysa iyo magacaygaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Aan leeyahay Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii wanaagsanaydan bisha Ramadaan soo sameynay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland intay meel walba joogaan, dal iyo dibadba, iyo faamiligeyga.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu tahliyeynayaa ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walba adduunka joogtaan. Ummadda reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa mar walba inay ilaashtaan amnigooda iyo xasiloonidooda meel walba adduunka joogaan. Ilaahayna ha idin ilaaliyo, isagaa awoodda ugu weyle, isagaana wax ilaalin karaya. Mar walbana waxaan idin rajaynayaa farxad haddaad tihiin ummadda reer Somaliland. Qoyskaygina waxaan u dirayaa Mar walba waxaa idin leeyahay qoyskaygiiyo farxad ku wada noolaada meel walba adduunka ka joogtaan.
Wallaahi ciidan ciid ka qurux badan oo ka farxad badan intaan noolaana may soo marin. Waxaan halkan sidoo waxaan ka salaamayaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha qaranku, asxaabta qaranka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markasta heegan oo ah nabadgelyada iyo inay nabadgelyo ku cidna u sabab ahaa oon marnaba la ilaawi karayn. Sidoo kale waxaan ka salaamaya halkan faamiligeyga, asxaabtayda, aan dhammaan leeyahay ciid mubaarak, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Aan leeyahay Ilaahay ciidda ciideeda bashbashay barwaaqa inuu gaarsiiyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan tahniyad ciid oo ballaaran uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa faamiligeyga, walaalaha iyo asxaabtay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad insha Allahu tacaala. Acmaashii ay wanaagsanaynu soo qabanno Ilaahay naga aqbalo, kuwa sii joogtayna Ilaahay naga yeelo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan meel kastoo aad joogtaan, asxaabta iyo faamiliga dhammaan.
Magacaygu waa Sayid Cali Cabdilaahi Cabdi. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan, maalintan farxadeed, waayo waa maalin Ilaahay iyo rasuulkiisu ay inoo jideeyeen in la farxo, in la damaashaado, in lagu farxo wixii acmaal iyo khayr lasoo sameeyey bishii Rabadaan ee 30-keedii lasoo sameynayey. Waxaan munaasabadda ciidda awgeed salaan u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee dhammaan daafaha dunida kala jooga. Sidoo kale waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee afkaan ku hadlaysa. Waxaan sidoo kale u dirayaa dhammaan qaraabada, ehelka, faamiliyada, dhan walba. Sidoo kale xaaskayga ayaan halkan iyo wiilkayga yara curada Cabdiraxmaan Sayid ayaan iyagana salaan halkan uga dirayaa. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana watacaala acmaasha saalixa aynu qabanaha naga aqbalo. Ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay subxaana watacaala haynagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba u salaamaya guud ahaan dadka muslimiinta ah.
Daawadayaal, haatan waxaanu si toosa ugu jiraa barnaamijka tahniyadda munaasabadda Ciidulfidriga oo magaalada Burcadi kaga imanaya. Ugu horreyn kusoo dhowo telefishinka Cable TV walaal, bal ku bilow munaasabaddan iyo dareenkaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan u salaamaya ummadda muslimiinta, gaar ahaan bahda Horn Cable TV. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa muslimiinta oo dhan. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dareenkayga lama soo koobi karo. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle bishii Ramadaan si wanaagsan ugu dhameeyey, ciiddiina soo gaadhsiiyey oo waxyaaba Ilaahay lagu shukri noqo. Marka waxa weeyaan dhammaan muslimiinta meel alaale meel ay joogaanba tahniyadda ayaan la wadaagayaa. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda barakaysan iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Dhammaantiinba farxad ku ciidamaan leeyahay.
Waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfitrida ummadda islaamka, gaar ahaan waxa af Soomaaliga ku hadlo oo dhan, gaar ahaan gobolkeenna, gobolka Burco. Waxaan leeyahay kullu caamin wantum bikhayr, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaashaanu soo wadnay bisha Ramadaan naga aqbalo. Ilaahay raxmadkiisa iyo roobkana inoo shubo. Ilaahay bishii barwaaqo bisha kale barakaysan nuu gaadhsiiyo. Gaar ahaan waxaan hambalyada ciidda u dirayaa faamligeyga iyo qarabadeeda, gaar ahaan walaalahay ilmakiise Maxamuud, gaar ahaan hooyaday Deeqo Musacawaale. Waxaan leeyahay caafimaad ku ciida, ku badhaadh oo ku barwaaqaysta. Aad baa mahadsantihiin Horn Cable TV idinkuna. Baaraka Allah fiikum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka, shacabka reer Somaliland, dhammaan qaranka waxaan leeyahay ciid mubaarig. Maanta si qurux badan oo fiican oo wanaagsan ayaannu gobolkii Togdheer ugu ciidnay.
Dareenkaygu aad iyo aad iyo aad buu maanta u kacsayey, maadaama aynu bishii Rabadaan aynu soo soonnay, iidkeedina kusoo gaadhnay nabadqab. Sidaas la mida waxaa jira dad badan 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 oo xanuuna la jiifa, dad badan oo abaaru saameeyeen. Intaaba intaynaa faraxsan haddaynu maanta u ducayno, waxaynu leenahay dee kulley in Alla inaga aqbalo laga yaabaa, maadaama aynu dad faraxsannahay. Dee ummaddaa tabaalaysan inuu ducayno weeyaan waajibaadkana. De mar haddaynu faraxsannahay, walaaladeenna miyiga jooga waxaa jira dad badan oo aan iyaguna saa inoola faraxsanayn, aynu faraxsannahay. Xanuun ha haato, abaar ha haato, wax waliba waa jiraan. Marka waxaynu leenahay dadka xanuunsanaya, dadka meelaha kale wada inaga wada jira, Ilaahay dhammaantood ha wada caafiyo. Innaguna waxaynu leenahay mar haddaynu maanta wada ciidsannahay, Waxaan leenahay maadaama aynu gobolkii Togdheer joogno, bal gobolka Togdheerna culimada lagu waaydan si gaar roobka ugu ducayno.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaya halkan telefishinada Horn Cable. Halkan waxaan uga hambalyadiida uga dirayaa dhammaan faamiligii, ummadda islaamka, dhammaan saaxiibaday, ehelkayga. Waxaan halkan ka salaamaya hooyaday Raxma. Ciid mubaarak.
Walaal, waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qadaray inaynu iiddii garanaysaa aynu nimaadno bishii Ramadaan inagoo ka soo faa'iidaysanay, hadday Qur'aan akhris tahay, haddii ay soon tahay, haddii ay cibaado kala tahay, intaba Ilahay waxaynu ka rajaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, roobkana Ilahay inuu noo shubana Ilahay ka rajaynayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin, wabacdu. Walaalahu Kaybel iyo howlgelinisa aad baan usoo dhaweynayaa. Dhammaan dadka muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa maalinka waxa weeye ciidkaas ee barakaysan. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu maalinka maalinkeeda nagu gaadhsiiyo caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan dadka muslimiinta meel kasta joogan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay caafimaad qab ha nagu gaadhsiiyo. Halkan guud ahaan waxaan ka salaamayaa qaraabadii, ehelkii, asxaabta. Si guud si gaar waxaan usii salaamayaa dadka reer Somaliland markasta kala joogaan daafaha waxa weeye caalamka. Insha Allahu tacaala khayr iyo bashbash iyo barwaaqo aan loo rajeynaya insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg barnaamijkii salaamaha tahniyadda ciidda ee magaalada Burco idinkaga imanayey. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shucayb Xasan Dheere. Waxaa igala qayb qaatay sidoo kale Naasir Maxamuud Cabdilaahi oo ka mid ah halwadannada telefishinka Horn Cable TV. Tan iyo kulantin dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.